Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta Daljir. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julay 2026 halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id oo ku saabsan xaaladda dalka ka jirta Puntland, annagoo ah anoo ah guddoomiyaha xisbiga Ifiye. Kow, qodob koowaad oon rabo inaan maanta ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda qofka shaksiga ah oo reer Puntland iyo xuquuqda warbaahinta. Sida ku cad qodobada dastuurka, wuxuu dastuurku damaanad qaadayaa xuquuqda qofka shaksiga ah, cabirista fikirkiisa, xoriyatul qowlka. Qodobka 14aad iyo qodobka 23aad labaduba waxay caddaynayaan xuquuqda shaksiga ah. Waxaan halkan rabaa inaan abiil uga diro dowladda inay xorriyaddeeda siiso cid walboo sharci darro u xiran, cid walboo aan dembi muxuu ahaa lagu hayn, ina ugu horeyso gabadha wariyaha oo la yidhaahdo Suweys, in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Haddii maxkamad la geynayana, maxkamaddu ay qodobo sharci oo cad oo aan meermeeraysi iyo iimari ahayn ay ku soo ogaan. Puntland ma aha dowlad ciidan xukumo, waa dowlad dimuqraadi ah. Qofka shacabka ana waxay u damaanad qaadaa dowladnimadu xorriyaddiisa iyo inuu fikirkiisa cabiro iyo inuu warbaahintiisa u adeegsado si xor ah.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.